Shalay mooye daraad ayaa waxaa la iigu keenay xaruntayda nin hooyadii halkaa ku dhuftay oo ay gagabtay. Hooyadii buu garaacay, waa hooyadii. Shantii uu dhalay iyo xaaskiisiiba uu dilay. Hargeysay ka dhacday. Waxaa caynkaasa ee aan adduunyana haddii Alla yidhaahdo aan faa'iido inoo lahayn, aakhirana innaga iyo Ilaahay ina kala fogeynaya, waana umulkhabaa'if, waa umulkhabaa'if. Marka bahalkaas wuxuu ku fiicnaan lahaa in la iska daayo, laakiin in badan oo badan waxaa dhacda marka mowduuca laga hadlayo dad badan baa sidii kii waalaaye odhan jiray waabadii xasuusisay, ayaaba hadalhayntaa qaadka ku bilaababa. Qaar badan waaba hadalhayntuu uga dartaa, duulkii ingaar qaba jinbaa daasada u tuma. Marka la waaniyaba waa tii tidhi ii dedejiya, waa la ii fadhiyaa. Qof bini aadmiya oo bahalkaa laga waaniyey oo ka waantoobay in yar baa la arkaa. Marka waa masiibo Ilaahay laga magan galo oo dhibtiisu ay badan tahay, rixim goysnimadiisu ay badan tahay. Shalay mooye daraad ayaa waxaa la iigu keenay xaruntayda nin hooyadii halkaa ku dhuftay oo ay gagabtay. Waa wiil aan isidhi waa ilaa 30 jir. Hooyadii buu garaacay, waa hooyadii. Waa la soo xidhxidhay, waa la ii keenay, waxaa lay leeyahay jin baa ku jire ka saar. Markii aan waraystay waxaa ii soo baxday inuu hooyadii ku qasbayey inuu yidhaah lacagaan qaad siistay sii. Waa islaan curyaana oo aan ka carari karayn. War hooye, anuu lacag ma haysto, halkaasaan iska fadhiyaa. Keen waad keeniye. Waa hooyadii. Keen waad keeniye. Halkaasuu ku dhuftay. Shalay mooye daraad baa la ii keenay. Waxaa ka warhaysaan ninka intuu qaadka cunay mirqaamay ee gurigiisii tegey ee shantii carruur ahayd uu dhalayba dilay iyo xaaskiisii. Shakii uu ka shakiyey xaaskiisa waa la iiga dambeeyey uu leeyahay, oo shaydaan bahalkaasi maskaxdiisa khalkhalkuu ku riday. Shantii uu dhalay iyo xaaskiisiiba uu dilay. Hargeysay ka dhacday.